Kadib markii ay ka dhasheen khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, jidkan isku xidha degmooyinka Duruqsi iyo Waraabeeye ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waxay shacabku go'aansadeen inay dayactir ku sameeyaan waddadaasi, waxaana si rasmiya loo bilaabay wejigii koowaad ee jidkaasi oo ay qayb weyn ka qaadatay shirkadda dhismayaasha ee Alnafoora. Xubno ka mid ah guddida loo xilsaaray hirgelinta waddadaasi, odayaasha deegaanka, waxgaradka, madax dhaqameed kala duwan, xildhibaano iyo bulshada degmooyinkaasi oo kulan ballaadhan isugu yimi ayaa ku baaqay in cid kastoo ay khusayso ay ka soo qayb qaataan dhismaha jidkan dheer ee isku xidhaya degmooyinka Duruqsi iyo Waraabeeye ee gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saleebaan shirkadda Alnafoora ee aan isagana u mahadnaqayno. Awooddayadu waxay tahay oo aan anagu awoodi karaynaa hadda waa waddadaa bannaynteeda si ay gaadiidku isugu arkaan, si aanay isugu dhicin. Laakiin hamigayagu waxa weeye mid intaa ka sii fog. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka ka qayb qaata, dadka deegaankan ku abtirsada ee Waraabeeya ilaa Duruqsi iyo Wariyo Xidho iyo deegaankan, in waddadaas ay wada garanayaan dhibta ka jirtay iyo shilalka gaadiidka ka dhici jiray, in ciddii wax awoodi kartaa ay u quudho inay sadaqad kaga qayb qaadato.
Jidka aynu bixinayno waa jid Ilaahay dartii aynu bixinayno. Adduunkana waxa wanaagsan waxa Ilaahay dartii loo bixiyo. Waddada aan ka qayb galno, baaqaygu waxa weeye ciddii aan ka qayb galina waddadaa ka soo qayb gal. Ciddii ka qayb gashayna lagaama maarmina, haddana way taagantahay, mar labaad ku noqoyo, mar saddexaad iyo mar afraadba.
Ka qayb galay ee qaybta u weyn weliba qaateen aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool deegaankan, si gaara degmada Waraabeeye iyo degmada Duruqsi. Waxaan leeyahay iyo inta kaleba waxaan leeyahay maantay hawshii nagu bilaabantay. Hadda ayaa waxay noqonaysaa tii abaabulkeennu muuqanayay, ka qayb qaadashadeedu muuqanaysay, inaynu muujinno oo abaabulkeenna iyo ka qayb qaadashadeenna aynu muujinno.
Bacda salaan, horta farxad weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan waddadan bilowgeeda iyo ilaa dhammaadkeeda insha Allah intaynu ka gaadhayno. Waddadan kolley waxaa ku deeqay waa annaga, waxa fulinayana waa annaga, waa waajibaad lagu lahaa ka shirkad ahaan weeyaan oo wax weeyaan gudayno. Waxaanu jecelnahay runtii inay nala shaqeeyaan dhammaan qolyaha Duruqsi iyo qolyaha Waraabeeyaba.
Waxaanu leenahay ha laga qayb qaato dadka degaanka u dhashay qurbe iyo qolqolba ha laga qayb qaato. Waxaan kaloo oo leeyahay maayirka waxaan ku boorinayaa dee maayir xagga bariga waxbaad ka yara dhaqdhaqaajisaye, mala waxay yara wacnaan lahaydna xaggana dee inaad dee aad waxoogaa ku soo tuurto. Ninku hadduu laba bahood leeyahay dee inuu labada bahoodba ogaadaabaa waajibe. Waxaan kugu boorinaynaa inaad hawshaa cidda qudhee uu u milgaysan ee tacabkaa maanta aanu ka quudaynaa ee aanu martida uga noqonaynaa ee aanu codsiga ugu samaynayna kow baad ka tahay.
Si khaasa waxaan ugu ducaynaynaa shirkadda Alnafoora. Shirkadda waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo shirkaddii barakowda. Inta inaga maqan ee dee ku abtirsata ehelka deegaanadan waxaa loo baahan yahay inay jeebka gacanta geliyaan.
Ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Waxa weeye maanta waxaa la doonayaa dawladduna inay ka qayb qaadato. Dawladdaba waxaa loo doortay dee inay dadka wax u qabato, wax u dhisto.
In la gacan qabto, in nalala shaqeeyo. Waagi il guduudan waxaa naloo keenay geeri iyo guuldarro iyo rag waran. Wadadaa waxa lala qabto, ha lala caawiyo. Annagoo ari dhaqanno oo reermiyiya ayaa jecel inaanu baal qabanno, idinkana hadalkii nabaddaa.
Si khasaaruu u yaraado ayay dadku ku dadaaleen inay wax qabsadaan. Markaa dawladda waxaan leeyahay dee ka soo qaybgala oo haddaa micidaad kaga qaybgelaysaan howlaha guud waa kuwa leh, hadday dawladda hoose tahay, hadday dhaqaalo tahay, dawladda dhexe iyo dawladda hooseba waa looga fadhiyaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.